Ururada siyaasaddu door laxaad leh ayay ka qaadanayaan diiwaangelinta, waxaana ay dardargelinayaan isdiiwaangelinta dalka ka bilaabmi doonta dabayaaqada Diseembar 2022-ka. Markaa xaalku waxa uu taagan yahay yaa lagaa badin oon lagaa baydhine basarka ogow. Mahmaayo 3: Ilaahay waa karaa mise surowdo. Ilaahayow guursan maaye wiilisii, Ilaahayow shaqaysan maaye xoolaysii, iyo Ilaahayow ku caabudi maaye jannadaygee. Waxaan ku dari lahaa Ilaahayow ololo doorasho geli maaye kana qayb geli maaye, ha jira xisbigaygu. 3 buu raggu isdheer yahay: garashada waxa soo socda, wax ka qabashada waxa jooga iyo kasamridda waxa tegey. 3 wacyigelin ah. Waxaan u soo jeedinayaa in siyaasiyiinta dalku ay ku camalfalaan mucaarid iyo muxaafidba. Saddex saddex baa lagu caddeeyaa, hadal run baa lagu caddeeya, ilkacaday baa lagu caddeeya, mindina soofaa lagu caddeeya. Waxaa raacin lahaa siyaasaddana waa la rogrogaa oo wixii runaa laga raacaa.